عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, walaalahay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Afnaan Edebsan. Aa uga barateen qisooyinka quruxda badan, dhiirigelinta, kor u qaadida rajada dad badan. Ilaahi subxaana watacaala noloshooda wax uga bedelay, dad badanna Ilaahi subxaana watacaala hadduu ugu talagalay noloshooda wax uga bedeli doona. Waa maalin kasta iyo qiso. Maanta qisadeena waa qiso aada u cajiib ah, waa qiso salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Aan ku sallayna marka ugu horeysa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Jimca wanaagsan. Ilaahay jimcadan ducadooyinka naga aqbalo, idinkii annaga iyo dhammaan ummadda waalidkeen muslimiinta dhimatay oo dhan. Ilaahay jannata firdows al aclaa min aljanna ha gaarsiiyo. Waa maalinta ay Shacbaan tahay 13, kuna beegan ayaamulbaydkii 23 bishii Feeb. Qisadan waa qiso ay ku socoto qof kasta oo rajo badan Ilaahay agtiisa ka rajeynaya, haddana in badan waayey rajo, in badan ku noolaa, haddana u xaqiiqoobi weyday, in badan markasta sugaya Ilaahay subxaana watacaala inuu mar uun hadafkooda, hiigsigooda uu u hirgeliyo. Haddaba ha moogaanina salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, isagaa wax kasta kaaga firan. Madowga aan kasoo baxno, iftiinka aan imaano, rajada aan qaadano. Qof kasta wuxuu rajeynayo, wallahi qofkii salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam badiya inuuna weyneynin. Nabiga muxuu yiraahday? Man araada sacaadatu fi dunya waalaakhira falyusalli cala alxabiib. Qisadan maanta waxay inoo soo warinaysa gabar dhibaato badan lasoo kulantay, nolosha waxyaabo badan kasoo qaadatay ama casharo iyo sidii uga baxday. Waxay tiraahday, waxaan ahaabay tiraahday gabar markaas xamilkii koowaad iska leh. Maalin maalmaha ka mid a aniga walaasha waa baxnay. Waxaan u baxnay bay tira suuqa. Waxay tira waxaan watay gaari, waa drive garaynayay. Kadib waxay tira accident baa galay. Accidentiga aan galay waxaa caloosha iigu jiray bay tiri ilmo yaroo 4 bilood ah. Kadib waxay tiraahday 4 maalmood ayaan, waxay tiraahday, xaaladaas aan u xanuunsana, aan u jiifay. Kadib waxay tira maalintii afraad ii dhimaatay, maalintii shanaad ii soo gelayso oo waxay tira inta aan ku jiro bay tiraahday ICU-ga ama maxayd cinaaya mushadada waxa loo yaqaano labada afba. Kadib waxay tiraa dhakhtarkii wuxuu ii sheegay in uu nasiif badan ama bleeding badan, dhiig bax badan gabadhii ku yimaaday. Kadib wuxuu yiraahday ilmahaaga uma malaynayna inuu rajo u yeelan doono. Waxay tiri waa ilmahaygii koowaad, 4 bilood baa soo waday, wallaahi in badan baa u dhararayay. Markii uu yiraahday rajo ma leh, waxay tiraahday xanuunkii xanuun ka badan ayaa i koray. Waxay tiri haddana waxaa laigu celiyey bay tiraahday in la ibaaro. Kadib haddana waxay tiri waxaa la ii qoray in haddana wiig kale aa la igu daro. 14 maalmood ayaan waxay tiri dhinaca dhabarka una u jiifay, aan waxay tiri miyirna aan lahayn. Dhakhtarka horta wuu igu yaabay. Wuxuu igu yiri qof ICU ku jiro oo haddana wuxuu yiri afkiisu dhaqdhaqaaqayo, wax akhrinayo, waa intii aan arkayay buu yiri patient isoo maray. Waan weydiiyey, waxaa iri maxaan aqrinayay? Wuxuu yiri waxaa akhrinaysa allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Wuxuu yiraahday waana patientkayga koowaad oo wuxuu yiri aan ku arko. Waxay tiri anigu waxaan ahaabay tiri gabar markii soo kacdaba, waxay tiri wallaahi istibdaacsata nafteeda. Waxaan dhihi jiray bay tiri allahuma inni astawdaca nafsii wa astawdaca maa fii raxmi wa astawdaca fii beyti wa astawdaca min zawji wa astawdaca wax kasta. Waxay tiri ilaah baa istibdaac, yacni aan ku xifdisan jiro. Istibdaac waa maxaa? Waa ku xifdisasho. Ducadaa waxay tiri waan laasimay, laakiin maalintaabay tiri deg deg bayga ahayd, ma Ilaahay baa i waafajinin, ma qadarti bay ii qornaydoo intana cashar ii ahayd, casharkaana lii tusiyey, maalintaa ma aqrin, xaaladaasaan igu dhacday. Waxay tiraahday kadib anigu haddaba maxaan ahaa bay tiri mid la nool salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam daa'inta oo afkeeda bay tiri marna aanan waxay tiri aan ka daynin. Kadib haddana waxay tiri dhakhtarkii 14 maalmood kadib wuu i baaray. Wuxuu ii sheegay inuu ilmahaaga caloosha ku jiro wax dhaqaaqa uuna lahayn, rajo uuna nolosha ka lahayn ayuu ii sheegay. Waxay tiri oohin haddii wax taraysa waan ooyday. Waxay tiri haddaba gacmihii baa taagay markii xaaladda sidaa la ii sheegay. Waxaa dhahay yaa Allah, yaa muyuxyi alcidaam wahiya ramiim. Ducadaasaan ku celceliyey. Ilaahu rabbiyo ilmahaygaas ii soo celi, Ilaahu ada awoodada kuu kalsoonahay.
Waxa bixawlika wa quwatika Ilaah igu soo celi. Waxay tiri aad ayaan Ilaah u baryey. Waxay tiri gurigii ayaa la igeeyey. 2 maalmood kadib dhakhtarka wuxuu yiri soo noqo, haddana ilmihii waa la baarayaa, bal xaaladda inay wax isbedelaan iyo in kale. Waxay tiri gurigii ayaa la igeeyey, sariirteeda ayaa la i saaray, hooyadii iyo waalidkay iyo waxta zawjkii wuu joogaa. Waxay tiri habeenkii oo dhan wallahi inaanan seexan. Maalintii labaad aan lahaabay tiri dhakhtarka ballanta. Hooyadii way u qaylisaa, waxay tirahdo Ilaahay ka baq gabadhaydii, ilmahan hadduu Ilaahay cumar u qoray, waxay tirahda wuu noolaanaya, laakiin seexo, xaalad adag ayaa ka soo baxday, indhaha isku qabo, stresska kuuma ogoli. Waxay tiri dadkii dhowdooda hurdaan, aniguna waxaan bilaabay bay tiri salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Labada siiqa baan u aqriyaa bay tiri, laakiin waxaan u badanahay bay tiri siiqa caadiya, siiqada caadiga, allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marna waxaa dhahaa allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waxay tiri salliga Nabigana waan aqrin jirayo, waxaan aqrin jiray bay tiri salaatul ibraahimiya oo aad tashahudka a wada taqaanaan, hadda inaa aqriyo yacni muhiimaddu ma aha. Kadib waxay tiraahday waxaan gaarsiiyey ilaa iyo 3000 bitir markii laisku daray. Waxay tiri salaadii fajarka agteedii ayaa in yar seexday, at 8 bay tiri ayaa waxaan lahaa bay tiri oo subxiga ah in haddana waxay tiri la ibaaro. Waxay tiri waa la isoo kiciyey, 14 maalmood gabar jiiftay oo dhabarkaan u jiiftay, oo haddana waxay tiri orodka zawjkii baa gaarigii igu kaxaynay, wuuba yaa wuxuu yiri magaceedii Ilaahay agtiisa aad u ka nooshahay, xaaladii sida ahayd ICU 14 maalmood aa ku jirtay iyo sida u ordaysid. Waxay tiri wax kale maaha, waa ducada iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhakhtarkii baa galnay. Waxay tiri waxaa la bilaabay in ilmihii la baaro. Dhakhtarkii wuxuu yiraahday subxaan Allah, ilmihii wuu nool yahay, 14 maalmood baan baariyay, maalin kasta faxsi aan ku sameynay, screening, oo haddana wuxuu yiri wuu dhintay, oo haddana wuu nool yahay. Wallaahi wuxuu yiri intaan aan arkay kiiska iigu yaabka badnaa waa isaga. Marka waxay tiri guriga markaa kasoo baxayey baan waxaan iri hooyo, ilmahaygu caloosheeda waxbaa ka dhaqdhaqaaqaya. Hooyada waxay tiri Ilaahay ha kugu bedel ciwad khayr qabee. Hooyo, ilmo 14 maalmood la baarayay ilama ahana, Ilaahay Rabbi waxaan kaaga bari ciwad khayr qaba inuu ku siiyo. Waxay tiraa dhakhtarkii wuu noolaaday ilmahaygii buu yiri, alxamdulilah waan kasoo baxay. Waxay tiraahday ilmahaygii hadda wuxuu jiraa 4 sano ayaa u dhammaatay, waa ilmo caafimaad qabo, ilmiyooga ugu qurux badan. Waxay tiri Ilaahay intaan anigu aan noolaa duca aan ducaystay Ilaahay igamaba celin waayin, because waa maxay, waxaan ahay tiri qof salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'intay. Waxay tiri xataa musbaxa ma qaato, tusbax ma qaato, jikada ma ku jiraa, suuqa ma aadaa, shaqada ma aadaa, gurigayga ma jiifaa, afkayaaba tiri salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada siiqaba, Ibraahimiya siiqa caadiya kama dhigo. Duco aan dhaho yaa Allah, allaahuma jbar kasri, allaahuma yaa rabbi yaa man yuxyi alcidaam wahiya ramiim, allaahuma bixawlika wa quwatika ii soo celi ilmahayga. Waxay tiri ilmahaygii laga quustay 14-ta maalmood Ilaahay wuu soo celiyey. Marka waxay tiraahday dad badan baa jira bay tiri anigoo kale ah oo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam la nool oo ducooyinkooda Ilaahay mar kasta waxay tiri tig u saara uuna u aqbalo. Waxay tiri waxaa jirtay bay tiri mowqifka labaad ama qisada labaad, gabar walaashay ah baa jirtay. Waxay tiraahday waa la mehersaday, gurigay joogtay, mar kasta zawjkeedu uu wax u uruuriyo ama uu damca bay tiri inuu arooso, waxay tiri waxbaa kala boodaya, risiqi iskuma u imanayo. Waa u yeeray, kaale baa iri, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa uu akhrin weyday walaashayhe? Waxay tiri gabadhaydu walaasha ah way iga maqashay, way bilowday. Waxay tiri maasha Allah, markii 2 asbuuc waday, waxay tiri oo kasoo wareegtay bay tiri 21 maalmood kadib, waxay tiri zawjkeedii lacag meel uu ka dhiga ka keenay aadan garanaynin, oo waxay tiri maasha Allah guriga u guglay, oo waxay tiraahday alxamdulilah. Waxaa dhacday bay tiri iyadoo 21 cisho dhammaanin, oo waxay tiri labadii asbuuci ay waday ilaa waxay tiri 21 cisho gurigeedii ay degan tahay, oo arooskii cajiibka loo dhigay, oo waxay tiri nolol kasta oo qurux badan walaasha ay ku nooshahay, oo waxay tiri maasha Allah walaali maba moodeyn risiqan iyo nimcadan iyo farajkan, wallaahi salliga Nebiga qaflad baan kaga jiray. Waxay tiri qof kastoo aan jecelahay wallaahi salliga waan amraa. Waxay tiri mowqifkay saddexaad waxaan ku noolaa bidir guri kira ah, markasta waan iska tabacna, gurigan ka guur, kan ka guur, waa dareemaysaan. Waxay tiraahday kira aana lagu leeyahay, guryihiina nama anfacayaan.
Waxay tiri salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u bilaabay. Alxamdulilah, waxay tiri lakameyna soo wareegin bay tiri 7 bilood. Waxay tiri guri annaga oo aan hanti aan leenahay oo ilaa hadda bay tiri aniga zawjkii aan isweydiino lacagtan halkay nooga timid, yaana siiyey. Waxay tiri dream dream iyo xilmi iyo riyo ayayba nala tahay ayaa waxay tiri guri cajiib ah oo qasri ah oo gaari ah, gaarigii xitaa inoo dhex yaallo oo nooca aan rabno ah ugu noolno ugu tallaabsanayno ayaan degannahay. Si easy oon la filayna bay lacagtaa noo timid. Waxay tiri cimrigaygabaa ii barakoobay, shaqadeeda ii barakowday, xoolahayga Ilaahay i siiyo bay tiraad barako ayuu ii geliyey. Waxay tiri waqtigaygu ii dheeryahay, wax kasta bay tiri because salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kama dhigo. Marka waxay tiri aaway wiilashii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii? Intee qof baa maanta guryo ka dhex oynaya? Intee qof baa dhahaya ii soo duceeya, xaaladaas ay haysta? War waay aa ugu salin weyday salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waqti maxaa u siin laadahay? Duca dad maxay kuu taree? Waxaa laga yaabaa qofkaasi hal mar hadduu ku dhaho "Ilaahu dhibta ka qaad", wallahi intaa in ka badan inuu ku dhahay. Ma beenbaa? Ku saliya salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah in waxaan rajaynaya ka faa'iidaysateen channelka xaqaynsa noo siiya asxaabteeda qaaliga ah, idinkuna dabaqa, intaa iyo in ka badan waa helaysaan. Waxaan rajaynaya qisooyinkini mar dhow insha Allah dhagahaygaas inay qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه.